Sharafta iyo mudnaanta iyo qadarinta ay ummaddu kuu haysaay waxa weeye hadba wanaagga qalbigaaga ku jiraay inta uu dhan yahay. Tuugga waxaa tuug ku odhan kartaa qura haddaana tuug ahayn, soo ma? Haddaan laakiin tuugahay oynu tuug oon idinka tuug baa tin idin idhaa oo maanta ma markaad weyday baan anagu tuug noqonay, meeshay taalaada soo dalagaan teetii fi dubbiin tee wal fakkaachuu qabdi. Your word and your action, they will be identical. Qowl ahaan waxa aad ku hadlayso iyo ficil ahaan waxa aad ku dhaqan tahay, they will be identical. Isku nooc waa inay isku mid noqdaan, isku mid. Haddii kale it is a difference. Dhismahan aynu aragno, muraayadda, daaqadaha, albaabka, dhismahan sare u dhisan, intan in ka weyn oo waxaa jirta intan haysa, soo ma? Waayo hadday inta hoose jilicsanaan lahayd, intan imay taagnaateen. Ibna aadanku ma aha intan kuu muuqata. Sida ay dhismayaashan 60% dhulka hoostiisa ugu jiraan ayay ibna aadanka 85% ku jirtaa qalbigooda, oo waxa ay ku jirtaa aynaan inagu ogeyn. 15-ka soo hadhay waa fact, figures, decisions, go'aamada aad qaadato iyo fursadaha kula soo darsa hadba. Maxay ahayd? Mar buu ku wanaajiyaa, waktigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhiga. This is the part of fursadaha kula kulmaya, mar bay ku caawiyaan oo ay ku taakuleeyaan. So intaasoo dhan marka la isu geeyo waa 15%. Shaksigii waa 85% baad haysaa haddaad qalbigiisa hanato. Ummadda haddaad doonaysa in aad hogaamiso, waa inaad qalbigooda hanataa. Wax u sheegid iyo waano kaagama baahna haddii aad ummadda quluubtooda degto. Waxay yidhahdaan ጭንቅላተ መዶሻ ሰው ሁሉም ነገር ምስማር ይመስለዋል። Aragti dubbe ah hadday kugu jirto, shay kasta misbaar baad moodi. Ha, Injineer Cabdisamed baa iga qosliya, wuxuu yidhi berigii daacuunku deegaanka ku dhacay ayaa dhakhtarkaa jeegaranaya, dad badan baa dee saa u jiifayoo kani wuu dhintay, kani wuu nool yahay, sidaa dadka uu jeegar, mid suuxsan ayaa la suday, wuu dhintay. Marka kuwii meydka gurayay baa mahashii saaro, markay dibadda u saareen cadceed iyo dabeysha ku dhacday buu soo kacay. Suu yidhi, "War xaggeed ugu wadaan?" Suu yidhahdeen, "Qolka meydka." Suu yidhi, "Waa aniga nool." Suu yidhi, "Us aabbaha was, ma dhakhtarkaad ka cilmi badanta?" Waxaynu waa wada jujuub, waxaynu waa wada jujuub. Dhakhtar muxuu sheegi, isagii baaba hadlayeen. Waxaynu waa yaro macangagnimo in yar yara. Waxa weeye maalinta ilaa Aadan, ilaa Xaawiya Aadan oo bilowga ibni aadanka ah, ilaa kuwa dambe soo socda, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee la taagan yahay. Bal ka warrama maalinta haddaynu ceebowno. Ya Ilaahay nama ceebeeyo, soo ma? Maalinta aan khalqi maqnayn maalintanaa dambaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah. Maalinaan cidna loo eexanayn, ayna ree hebel shaqaynayn, ayna waxba shaqaynayn, oo qabri oo cid waliba, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin, nin waliba. Marka maalintaasina way dambaysaa. Waa inaynu maalintaa xasuusnaanaa. Qalbigeennu waxa uu dabcaa maalinta ay dhimashadaas, maalinta aynu xasuusanno. Waa inaynu geerida iyo maaragtay yowmalqiyaamaha mar walba isxasuusinaa. Waxay tidhaa Axmaaradu, ዶሮ ባይጮህም መንጋቱ አይቀርም. Kolley kii dhintaynu nahay, aynu dhimashada u diyaar garowno, soo ma? Ka baq maaha. Xataa haddaynu ka baqno iyo haddaynaan ka baqinba, soo kii dhinta ma nihin. Iyada lafteeda inaynu i diyaar garownaa soo kama wanaagsana? Ya dee waxaa lagu badbaadaya waa biqalbi saliim. Intaasaan ku koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.